Oo suuq ka dhisaysa, dadkana ka kirayn doonta. Waa macnaha loo socday. Ogow, intaas ka maarmi leeyahay. Iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu barya, caloosha wax kuuma celiso ya. Waxaa la ii sheegay kaa wuxuu leeyahay faanku waa meheradiinni. Haddaan hadda hal eray haddaan ku dhaha hadli maysid oo adigu faanka anugu dee waxbaan ku qabanaya. Haddaan adiga waxa aad tahay aan sheegana waad xaar baad sii day, waan ku aqaana adiga. Walla ilaada mar dambe hadlayni. Mid baa maalin intuu ila murmaya baan hal eray u sheegay, markaasuu ayar iska kacay. Saan idhi, maxaad u kici? Ragga adaa soo doontay baad hadashid, bal ka jawaab waxaas erey haddaan ku dhaho. Laakiin maadaama aynu isku qoysnahay, anugu publica lama soo istaago waxyaasoo kale, ceebtaada waan qarinayaa. Laakiin inaad luuq iisoo wacdo, gooni inaad iisoo wacdo, gooni inaad iisoo wacdo, si aad mar dambe qoraal igu soo qorin baan yaan jeclaan lahaa. Aniga markaan ka baxo meesha qoraal iisoo qor, labadeena wada hadlayna. Okay, maxaa dhacay? Dhinaca jir wuxuu yidhi dowladdaa dhisaysa. Dadkii shacabka waxay yidhi dowlad nooma dhisayso, annagaa iskale dhulka, annagaa leh, sharci baanu ku qaadanay, canshuur baanu bixinaa, annagaa leh. Nin baa soo boodaya oo dhulka anaaba iskaleba, idinkuna ma qaadanaysaan, dowladduna ma qaadanaysaan, dhulka anaaba lahaa oo dowladdii hore iga qaadatay buu yidhi. Waa qoladii reer Jigjiga iyaguna igu nasiibsada ahaa. Ina Dahabshiil baa mulkiyadda iyo qandaraaska qaadan doono, ina Cagjar shirki ka yidhi, isagaana yeelan doono dhulkan kale, isagaana karaysanaya. Waan idiin sheegay, soo ma aha? Taana iga qabta. Latest news maanta magaalada Harar today, ciidankii Liyu Booliska oo gobolka Amaaro loo wado oo dagaalka loo wado, soo hadda afka kuma haynin.